Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, uu weheliyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Nuux, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guleed Xasan Siciid Dheerdheer, ayaa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ka qayb galay daawashada tartan cusub oo garoonkaasi ka furmay, kaasi oo lagu bilaabay kooxda Barakajai oo ka socotay magaalada Hargeysa iyo kooxda Like Cosmetics oo iyadu ka socotay magaalada Boorama. Ciyaartan ayaa ahayd mid lagu daafurayay tartan cusub ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ay qabatay, taasi oo tartankaasi la magac baxay Selection Cup, iyo wuxuu qeyb ka yahay dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland. Waxaana tartankaasi ka qayb qaadanaya 12 kooxood oo laba ka mid ah ay ka socdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xasan Siciid Guleede, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, oo isagu halkaasi ugu horeyntii ka hadlay, ayaa waxuu yidhi:
Waxaa inooga furmay Xaaji Daahir Stadium koobkii Serie A ee selectionka, koobkaasoo ay ka soo qayb galeen 16 kooxood oo ay 14 kooxood oo selection ay gobolka yihiin, laba kooxoodna ay Hargeysa yihiin. Maanta waxa aan ku furay kooxda Barakashaah oo Hargeysa ah iyo kooxda Nageeye Store oo iyaduna gobolkan Awdal ah. Run ahaantii tii badisaaba waa tii kale, kolley guushu cid unbay raaci doontaa. Koobkiina maanta uu inoo furmayaa.
Maxamed Nuux, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, isagana halkaasi ka hadlay, ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Maanta garoonka weyn ee gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame ee Xaaji Daahir Stadium, waxaa inooga furmaya 16 kooxood oo ah ay 14 yihiin magaalada Boorama, labana ay yihiin reer Hargeysa. Tartankani waa tartan loogu talagalay inay dhallinyaradu isku dhex gasho oo aynu kagala dagaalanno waxyaalaha bulwadda iyo aan u fiicnayn dhaqankeenna. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waxaan ku dhiirinayaa inay ciyaaraha ilaaliyaan akhlaaqiyaadkooda iyo shuruucda u taalla. Isuduwahana waa ku hambalyeynayaa tartankaa uu soo abaabulay ee mar walba uu dhallinyarada diyaarka ugu yahay sidii uu tartama ugu qaban lahaa joogto ah, hadday tahay orodada, hadday tahay baaskitkii, hadday tahay kubadda cagta qaybaheeda kala duwanba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyagu inta badan xiisaysa kubadda cagta.
Runtii waxaan jecelahay in la dardaarmo naadiyada ka qaybgelaya koobkan selectionka Serie A-da ee isugu jira Hargeysa iyo gobolka Awdal. Waxaan u rajeynayaa ciyaari doonaan maxay kubado qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn, runtii sidii lagu yaqaanay. Runtii mar walba waxa dadweynaha Somaliland ay TV-da ka daawadaan anagoo Boorama koob ka furaynaa. Runtii activity-ga iyo kartidaana runtii wax xale oo runtii aan uga mahad celaynaa shaqadii uu wasaaraddu hayna uu ka soo baxay runtii isjuwaha oo mar walba wareegay isdabajooga ka fura runtii gobolka Awdal iyo garoonka Xaaji Daahir Stadium iyo garoomada kale ku yaala gobolkaba. Runtii waan uga mahad celinayaa. Dhalinyaradana waxaan ku boorin lahaa runtii isjuwahooda inay si fiican ula shaqeeyaan sida isba ugu dadaalaya mar walba ee runtii uu jecel yahay inay koobabkii qaar isdabajooga noqdaan. Ka wasaarad ahaana mar walba aan ula shaqeynana insha Allah, anaguna kasoo qaybgalka iyo gacan qabashada iyo wixii kale inooga baahan yahinba.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.